Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha iyo bulshada weynta CF bulshow iyo dadkeenow, qaraabadeenow, halkaana qaraabiyo ehelna ugu tihiine, kusoo dhawaada muuqaalka. Maadaama barnaamijteenu ay ka qeyb tahay in aynu kuu sheegno cilada ku haysa, meesha ku furdaamin lahaydna aan kuu sheegno, ayaynu muuqaalka kan waxaan kuugu sheegi doonaa calaamadan haddaad isku aragtid ha isi sahlan. Jirkaada haddaad calaamadan ku aragtid, haddaad isi sahlatid, fudaysatid, berri naftaada mooyaane cid kale ha canaanan. Waa kuu digay oo waan kuu sheegay. Islaamnimo iyo walaalnimo iyo anoo kaa naxaya insaannimaan kuugu sheegay. Qaado bilaash weliba ku qaadadoo gurigaada jooga oo isku furdaami. Haddaad calaamadan isku aragtid, masiibadu ma yare. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka sheegtaan halkan maskaxda ah in ay boodayso, dhafooradaana ay karayaan. Mararka qaarkood xataa xanuun baabi'iyaasha iyo dejiyaasha ay cunayso qofka uu cunayo waxba kama qabanayaan. Asaga dhan maskaxda gudihii ayaa shidan, halkaa dhaladaana waa karaysaa, way shidmaysaa, maskaxduna waa boodboodaysaa. Dhakhtar buu tegayaa, waxbaa la barbaaraya, wax yaraa la sheegsheegaa, daawaa loo qoraa, markaasaa leeyahay tan cun, wuu cunayaa, waxba ka tari mayso, weli waa kululyaa oo kacaysa, way shidmaysaa maskaxdiisa iyo xasuustiisu. Taa hadhow waxaa ka dhalanaya haddii qofku uu sahlado in xasuustiisu ay hoos u dhacdo, oo xasuusta xataa magaciisa aysa uu garan kari waayo. Mararka qaar magaciisa uusan xasuusanba, hilmaan badan uu ku dhaco. Haddaad calaamadan isku aragtid oo aada fududaysatid, waa ku fashilmaysaa waxbarashada iyo imtixaanka, waa ku fashilmaysaa xiriirka bulsho, waa ku fashilmaysaa xiriirka guur iyo qoys, waa ku fashilmaysaa ninkaada, waa ku fashilmaysaa xaaskaada. Waxa aad u qabanaysid naftaada iyo ehelkaadana ma jirto, lianna maskaxdaadi baa la haystaa, meeshii remote controlkaadi hay baa la haystaa. Yaa haysta? Shayaadiin baa haysata. Shayaadiintaasaa la rabaa inaad iska furfurtid. Xageed iskaga furfuraysaa? Waxaa iskaga furfuraysaa kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamka Rabbi subxaanahu watacaala, oo Ilaahay beesa uusan nooga qaadanayn, oo uuna dhahayn kaar baan idiin jarayeeyay rasiide haysiiya lacagta, uusan dhahayno, bilaash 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 ku qaata buu Ilaahayna leeyahay. Aayaadka Ilaahay baa daaweyn karoo ku samata bixina, ayagaa magan gal, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxba daawo iyo isbitaal ayaa ku logoyn. Dabcan haddaad dhowr jeer tagtay oo daawadii iyo baaritaankii wax natiija kasoo bixi waayeen, ha murugoon hana istaalina, aayaadka Ilaahay magan gal oo isku aqri. Ruqyo joogtaa samee, isquraan saar joogta ah, weliba qof quraan saarka yaqaan oo haddana khabiir ku ah, oo bimacnaa ku takhasusay oo ku ah xariif aayaadka sida loo adeegsado iyo waxaan ku hayay siduu u fahmi kara garan karaa, u tag, igu akhride. Kaasaa cadaabaya midka maskaxda kaa haysta ee shaydaanka ee noloshaada carqalada ee ku xirxiray ee murugta iyo walwalka iyo indhaxumada kuu soo jiiday, waa shaydaan. Iyadoo ruqyada lagu saarayo oo yacni quraan saarka kuu socdo, qof professional waa inaad samaysa oo raadsataa. Adiguna sidaan haka soon inaad samaysid, yacni halkaas intaad indhaha qabatid, meeshaas sooma aragtaan, halkaas dhafoorada intaa qabatid saa, weliba wax yar ma ahan oo yaryariisa ma ahan, xoog baad u qabanaysa, xoog saasaad u qabanaysa, fiiri, saasaad u qabanaysa xoog. Markaasaad waxaad soo qaadanaysaa tusaale oo kale, hadda qalin waaye, qalinkan oo kale ama yacni caday oo kale. Kadib waad isku mudmudaysaa maskaxda adoo aayaadka Ilaahay akhrinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana weeye oo Rabbi leeyahay: yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Adoo halkaa haya Ayaad madaxa dhammaan ilaa jeegada saa ugu mudmudaysaa, xoogaa awooda adoo raacinaya. Halkaasaa shaydaanka ku cadaabi adoo nidaamkaadii ruqyadana wata. Qof weligaa haddaba soconoo yani haw dhiibani, adiguna dhinacaas ka wad. Insha Allahu tacaala waa cadaabaysaa shaydaanka halka ka haysta, maskaxdaadana wuu sii daynayaa, xasuustaadu waa kuu soo noqonaysaa, dib baana isu soo xoreynaysaa. Maskax wareerkan iyo dhafoora xanuunkan joogtada ana waa ka baxaysa. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Maalinta cadaabka Ilaahay dhul iyo cir uu ka asiibo, kor iyo hoos uga yimaado wey. Kor iyo hoos cadaabka Ilaahay baa uga imaanaya shayaadiintaas. Acuudu billahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi samiici caliimi min ashaytaani alrajiim. 7 jeer markaa akhrisid aayaddan, intaa awoodda akhri, ilaa 10 daqiiqo ku akhri, 30, 15, 5 daqiiqo, intaa awood. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim, yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Kor iyo hoos dhulgariir rabbaaniya uga imaanaya shayaadiintaas iyo xanuunadaas ruuxiga ee maskaxda ka haysta ee adiga dhanba ceylka ku baday. Sidaas samee. Calaamadda haddaa isku aragtay hana isa sahlan, halis waayo arrintu, waayo hadhow maskaxdaada xumaanaysa. Mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaa in lagu dhahaba maskaxda kansar ba kaaga dhashay, cudurkaasaa kaa haya, wixiina shayaadiinkiibaa balaayadiibaa ilaa isaa samaynaysa. Ha fududaysan xanuunka ruuxiga, markuu bilowga yahay buu ka gaaris fiican yahay oo soo afjaraya hal mar, laakiin hadduu muddo qaato, waqti badan, sanado kugu jira, kadib aad qur-aan usoo noqotid, markaa meelaha kale kusoo daashid, hadda kuwaana waxay muddo qaadanaysa, ilaa meeshuu ku dhalalay, meesha uu ku nimcaystay, dhiiggaada iyo dheecaankaadu dhuuqay, noloshaadii buu soo xirxiray, wuu ku xastayaa, wuxuu kuu diidan yahay waxa khayraadka Ilaahay ku siiyo wanaagsan iyo agtafnimadaada iyo horumarkaaduu diidan yahay. Saa darteed cadaab ku cadaab aayaadka Ilaahay. Marka hore qur-aan ruqya haddaad u saar karto, waxa aad u saar, laakiin mar walba qofku insaan caawiyo u baahan yahay. Qofkaas leedahay u tag oo macnaha aad leedahay waa wanaagsan yahay, yani waa maasha Allah, qof ku qacandheer arrimahaas isa saar, adigana sidaas samee inaad maaragtay yani ku cadaabtid. Sababtaan saan u leenahay inta halka u qabanno kadibna meel kastaan waxaynayno waa maxay? Waxay dhahaan dadka ku takhasusay, haddii halkan aadan qaban, waxay noqonaysaa inuu jeegada tago, meelahan kalena markaas iska qutuqutaysi. Ama haddaadan halkan qaban, halkan haddaadan qaban, waxaa laga yaabaa intaasaa le inuu jinkii intuu shaydaanku soo cararo halkan soo dego, meeshaan ku raaxaysanayo oo cadaabka uga badbaado. Marka halkan dhab baad u siinaysaa, intii jirka soo hartay madaxuu haystaaye na waad saasaa u qutaynaysaa, saasaa u cadaabaysaa. Yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim ayaad leedahay. Markaas waa cadaabaysaa, isaga jirkaada ka cararaya, wuxuuna ogaanayaa inaad Ilaahay magan gashay. Mar hadduu taa ogaadana waxba meesha uma yaalla, safaaradiisu ka qaadanaya. Intaasaan ku caawinaynaa oo sameeya walaalayaal, oo tijaabiya, Aamina aayaadka Ilaahay, waxaad ka aamintaan waad ka helaysaane. Muuqaalka soo socda intaynu ku kulmi doona, kani halkaas aynoo joogo. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.